Waar dadweynow, waxaa jira doorashooyin baa soo socda. Inamadii soo miliqsan jiray, wax soo doonan jiray waa soo socdaa. Ma ninkii abaartaasi intayda hayso wax idin gashada? Ma ninkii abaartaasi intayda hayso wax idin gashada? Somaliland waxay jirtay 34 sannadood. Dadka aan matelaa 34-kaa sannadoodba waa dulmanaa. Baa naloo xidhaya maalin walba, waxaa leeyahay magtii keen. Xagalla kama tirsana, shiikhna kama tirsana. Magacaygu waa Jiif Caaqil Sugaal Cabdullaahi Cajab. Waxaan salaamayaa dadweynahan halkan aan ugu nimi ee aan dadkii aan matelayay ah ee mudaniyo marwabale ee sida qiimaha iyo qaayaale noo soo dhoweeyey aniyo waftigaan watay. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka marka hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Somaliland waxay jirtay 34 sannadood. Dadka aan matelaa 34-kaa sannadoodba waa dulmanaaya. Dalkana way xoreeyeen oo agoomahoodii baa jooga raggii ku dhintay, oo islaamihii ku wiil waayey baa jooga, oo odagii ku wiil waayey baa jooga, oo agoomahay ka tegeen baa jooga. Cidi duma ma soo eegto. Intaa waanu xishoonayna, intaaba waa xishoonayna. Shaqaalaha Somaliland maalin kastoo aan cuqaasha ugu firfircoon maana ee magta reerahooda ka ururisa ee ku dhex jirta ee ka warhaysa. Weli qof aan Somaliland laygama shaqaalay, ama aan dhalo ama reerkaa ka dhasho. Xafiiskaa tago waa buuxaa un baa la yidhaha, waa la fadhiyaa. War anigu miyaan weligaa mid dhiman baana arkay? Inankayga curad oo mutacallin oo maastari fikir buu la fadhiyaa oo la xanuunsan. Kii kale darawalkaa darawal fikir buu la fadhiyaa. Kuwa kale aan adeerka iyo ilma adeerka iyo wahay odagana waana waa yimaada. Waxaa idhaa oo bar haddaan cid shaqaalay kara bar geerarhaygana eeg. Qof waliba waa yaabadu buu noqon. Haddana habeen qura lima daayo, ma ogaado. Waxaan leeyahay marka hore maayarka degmada Berbera, innagoo sharaf iyo suxmadan oo salaam baan u diraya. War Cabdiskuurow, jiif caqli baan ahay, dal ballaaran iyo dad ballaaran waan xukumaa. Dee wana adeer anaan kaa cabanay. Dee bal maamulkaada innagaa isugu dhaweyd. Dee aada markaa fariinta kuu keeno ii dhegeyso. Fariinta kuu keeno dadka ka keeno, anigu wax jira baan ka keenaa, ii dhegeyso. Ila maamulkii baad uguna dhowday, degmadaad xukumaysayna waa tay dadkii. Ceebaa lama jiro, cabatiin kalena ma jiro. Laakiin waxaan leeyahay, waar fariintaan kuu keeno aada u dhegeyso, oo maamulka dowladda hoose aada u dhegeyso, oo golaha deegaanka aada u dhegeyso. Dalka iyo dadka cuqaal baa isu keentay oo beelaha Somaliland dowladaynu ku noqo. Waar cuqaasha markii hore hala tixgeliyo. Wo jiif caaqil baan 26 sannadood baan jiif caaqil ahaa, oo aan waxaan caaqil ahaa iyo waxaan jiif caaqil ahaaba labadaba ahaa. Waar intaba reerkii baan ku shaqaynaa, magii baanu ka ururina, magtii baa naloo xidhaya. Maalin walba waxaa leeyahay magtii keen. Ilaahay magaana haynaga saaro. Maalin walba mag baa layna weydiinaya, waa u wareegeysana, waa lay xidhaya, waa inuu taagana. De qof qofkiisi dhintay iyo qof aan waxba haysanoo abaartaas hayso wax lagu leeyahay baan dhexdooda taagana, oo kii qofkiisi maqlaana leeyahay isii kan inaanu kaa aanu abaarta baktiyaya ka laga doonayaa. Waa ilaahay aanu waa fadhiiso oy, waa fadhiiso oy. Waxaanu leenahay oo dadweynaha leenahay, waxaan leeyahay maamulka dowladda leenahay, dowladda dhexe leenahay, oo qurba joogta leenahay, oo qolqol joogta ilaahay wax siiyey tijaarta leeenahay, waar dadkiina si hoos loogu soo eega. Dhulkana dhaqaatiir male. Raggii dadkaasi weligii halkaasu ku madhanay. Aabbahay 20, 27 qof baa u dhashay oo toddobaanu kaga hadhnay. 20-kii kale labana oogu ku aasay, 18-kiina hareerahena ku aasan yihin. Qaar ku dhamaa rag ubadkiisu ku dhamaadayna waa jira, qaar in ka badan ku aasayna waa jira. Weli sidii baa kanaacadii iyo dawalaantii ugu laysaa, sidii baa ugu laysaa kanaacadii iyo dawalaantii. Miyaad ku aragtay intaynu marayno weriye? Miyaad ku aragtay meel dhakhtar leh? Miyaad ku aragtay xanaano xoolaad meel leh? Waxa weeyaan caafimaadkii dadka iyo kii xoolaha midna ma hayno. Waxaan leeyahay iminkana dowladda dhexe, qurba joogta, qolqol joogta wax haysata, waar dadkaa maanta waxay lafahooda u cunaan halala soo gaadho, oo waxa Somaliland la siiyey hala siiyo, oo ha naloo buriyo. 34 sanaano aamusnaynuuni oo door iyo dayaxba kuwiina agoomahayna dul tuban kuwii labada ina lahaa labadiiba laga dilay, kiina ka qura laga dilay, kii aabbihii lagu dilay, gabadhii ninkeedii lagu dilo maanta gabowday, ay mid walba naag yuurura kuwii ku goblamay. Waxaanu leenahay abaar baa haysa. Oo ilaa 60-kii waa laga codaynay tuulada Bahalale aanu joogin. Ilaa 60-kii dadka dalka xukumayaba wax nafli kama jirin. Anigu carruur yar baan ahaa marka. Waxaan leeyahay hoos ha loo eego, woo hana loo eego.
Waxana la daneeyo degmada Saaxil baanaanu ka tirsanna. Waa Dhuumood, waa Bahalaley, waa Xidhxidh, waa Laastabaan, waa Ceel Daayeer, intuba waxay ka tirsan yihiin iyo dhulkaloo badaniba degmada Saaxil. Xagalla kama tirsana, Shiikhna kama tirsana, waa degmada Berbera. Waaryaanaan bariga dhexe haddaanu nahay, dee barigii dhexaanu ku go'no, ku dhex dhimanay barigii dhexe. Bariga shishe iyo galbeedku maa la eegaya, barigii dhexe waa la ilaaway, bariga dhexe hala arko. Anaa jiif caaqile. Markay sidaa noqotay aan dor hadalkii yaan mareegtay. Waxaa la haddii lagu sheego waa la isheelaa, haddii lagu sheelana waa la lagu sheegana waa la isheelaa. Dee war waxaanu siri, war waa laydin sheelay, dee war waa laydin sheelay. Adna laguma arki maayo malaa qof yaroo meelaha iska joogaa lagu moodaya, dad ba xukunto la moodi maayo, oo dad mas-uul ka too dad u hor socoto malaa laguma moodaya. Qof yaroo iska meelaha marmaraya, oday yaroo iska maskiina baa lagu moodaya. Dee miskiin waa ahay oo miskiin Ilaahay baan, raxmaddana Allaha noo shubo, laakiin miskiin nacasa miihi, miskiin nacasa kaleemooday miihi. Waar dadweynow, waxaa jira doorashooyin baa soo socda. Inamadii soo miliqsan jiray wax soo doonan jiray waa soo socdaa. Ma ninkii abaartaasi intayda hayso wax idin gashada? Ma ninkii abaartaasi intayda hayso wax idin gashada, mise ninkii kale diyaar u ahado? Alliya Rabbi rumeeya, Alliya Rabbi rumeeya. Haya, Alliya Rabbi aan rumayno. Ninkii aan waxba ina gashan maalintay barwaaqada tahay, ninka miyaa xun le? Nin baa waxaa leeyahay caydhoobay, markaasaa dee nin walba inantiisa u diiday, markaasuu xoola yeeshay. Saa mid walba maslaxdosi inantaa la doono isaan ee hebel maa hebel maa hebel inanta. Wuxuu yidhahday maanta hablahoo dhan baa doonaya, markii aan hablaha doonaya waa taadii diiday. War maalinta nibcaha laydin siiyo waa idiin baahan yahay. Maantaa dadka u baahantihi, baahidiina ninkii hoos u eega ha ilaawina. Waar ha ilaawina ninkii baahidiina hoos u eega. Hadduu dawladda tahay cod madaxweynaha laydiin soo doonan, oo waxaa laydiin soo doonan cod mid degaan oo mid baarlamaan baa laydiin soo doonan. Waar ma ninkii hoos idiin eega maanta mise ninkii kale? Dee ninkii barwa maalinta aad nabcaysan tihiin, nin waliba waa idiin baahaya. Idinku maanta uma baahnin, maanta idinku baahanta, waynu baahanna. Ila waxaan amba waa idinla baahno, waa idinla aalo, idinka mid baan ahayd. Waxaad tihiin baan ahayd, waxaad tihiin idinkaa wax idinku ahay, cid kale waxba kuma yihiin, cid kale idinkaa wax idinku ah. Waxaa qabtaan baanaan idinla qabaa. Waxaan leeyahay ninkii baahida haylaawina. Maanta waxa weeye bishuu soo maaha bishii sideedaad toddobadeedii, soo maaha yoom ah Khamiis, soo ismaqli mayno. Ninkii wuxuu idin gashada dhulka caafimaad baanu u baahanna. Miyaa in Dhuumood, Bahalaley, maxay ahaydeen, Xidhxidh, Ceel Daayeer, miyay midna miyay leedahay meel amsaash? Miyay leedahay dhiig joojin? Qofka dumara dhiig baxday umusho lagaga mudo ma leedahay? Waa su-aal. Maanta dhiig bax bay maalin walba dumarka umalaa u dhintaa. Ta Berberadu cararaysa in yar baa Berbere lagu gaarsiiya, naftu dhexda kaga sii baxda. Ta ku fool qaada dhexday ku sii dhimata. War waxaan leeyahay, war maanta dawladda waxna soo gasho oo bursi 34 sannadood baanu aamusnayne. Waar hoosta naloo ego, naloo buriyo. In badan baanu nacasi ahaynoo aamusnay, aamusi mayno, ceebina geysan mayno, ceebna geysan mayno. Xukuumaddeeda sharaf baan wax kaga doonayno. War qurba joogtahay, waar hoos u soo eega dadka. Waar tijaartay, war shaqadaan leenahayna hana lagu tixgeliyo dawladda ayaan leeyahay. Oo cuqaashu shaqay lahayd, shaqadeedii waa haad iyo hanraa waa ka dhirgay dadka iyagiina, haad iyo hanraa waa ka dhirgay markii annagii aanu hadafnay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.